Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka o dhan, qodobada wararkii ugu dambeeyay dunida, xogihii caalamka oo dhan. Daawadayaashan qiimaha leh, waa Oktoobar 30-keedii, waa maalimo Sabti ah. Barnaamijka xulashada dunida xiisa badan baa soo socda. Sidoo kale aan ku bilaabo, daawadayaal, isla markaan ugu horeysiiyay Tedroskii dalkaasi Ethiopia ayaa markii labaad ku guuleystay xilka madaxtinimada ee ururka WHO ama hay'adda caafimaadka adduunka. Dr Tedros Adhanom Ghebreyesus ayaan cidi kula tartamin kadib markii inta badan dalalku isaga ay taageereen. 28 dal ayaa Dr Tedros, oo horey u ahaa jiray wasiirkii wasaaradda caafimaadka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka TPLF ee isagu uu kasoo jeeday ama kamid ahaa hogaamiyaashiisa, ayaa sanadkii 2017-kii waxa uu markii ugu horreysay ku guuleystay inuu madax ka noqdo ururka caafimaadka adduunka WHO, wuxuuna markaasi noqday Afrikaankii ugu horreeyey ee jagadaasi haleela. Haatan wadamo badan ayaa waxa ay sheegeen inay taageersan yihiin 56 jirkan. Dalalka Australia, Bahrain, Barbados, Botswana, Cook Islands, Croatia, Denmark, Estonia, Finland, France, Germany, Greece, Hungary, Indonesia, Ireland, Kazakhstan, Kenya, Luxembourg, Malta, Netherlands, Oman, Portugal, Rwanda, Slovakia, Espania, Sweden, Togo aan dhaho Tongo dalka la yiraahdo iyo wadanka la yiraahdo Trinidad and Tobago ayaa taageeray, waxayna ku tilmaameen in uu tahay inuu sii ambaqaado la dagaalanka xanuunka faafaha daran iyo aafooyinka kale ee dunida hadeerta wajahayso. Waxay tilmaameen in shaqadooyinka uu qabtay oo dhan ay ahaayeen kuwo lagu qanci karayo, inkasta oo dalalka qaarkood ee cadaadis xooggan ay saareen oo kamid ahaa Mareykanku, kuwaasoo dhowaan ku eedeeyey in uu si wanaagsan oo dabacsan oola dhaqmayo dalka Shiinaha kolka ay timaado xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Halkan nagala socotaan wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda ee sicir bararka dhinaca ka imaanaya shidaalka iyo qutul daruuriga ayaa dunida cirka isku shareeraya. Wadamada reer Yurub ayaa lagu tilmaamay in ay wajahayaan xumaantii ugu horreysay ee ka dhalata, ayaa layidhi, cadaadis dhinaca dhaqaalaha iyo jeebka oo dhibku gaari doono marka loo eego, ayaa layidhi, kor u kaca dhinaca becsharada, gaar ahaan badeecada ku aadan, ayaa layidhi, shidaalka. 4.1% ayuu cirkaas ku shareeraya shidaalka, wuxuuna sii socon doonaa, ayaa layidhi, baryahan sii socda oo dhan, sida ay ka digayaan xeeldeerayaasha oo sheegay in xataa tanu ka badan tahay heerkii uu gaadhay qiimaha shidaalku sanadkii 2008-dii. Bishan Oktoobar iyo marka la isbar dhigo bishii Luulyo ama bishii July sanadkii 2008-dii iyo maanta October 2021, waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, mid muujinaysa inuu sare kacu sii socon karo. Waxay ka digeen in qiimaha shidaalku uu sii noqon doono mid sii ragaadiya dhaqaalaha adduunka haddii aysan wadamada shidaalka wax soo saarka leh aysan butaacin shidaal fara badan. Dalalka ayaa suxulduub ugu jira inay cadaadis xoogan ay saaraan, ayaa layidhi, markaasi dadyowga ay ka mid tahay shirkadaha waaweyn oo ay doonayaan inay soo ceshadaan lacagtii ay dhumiyeen intii xanuunka faafaha daran uu jilbaha dhulka ugu dhigay. Dowladda dalka Russia waxay ka digtay islamarkaana ay sheegtay inay ka walaacsan tahay gantaalo cusub oo nooca ridada dhexe ee hubka nuclearka xambaari kara oo uu Mareykanku soo dhoobayo qaar ka mid ah wadamada reer Yurub iyo weliba, waxaa la yidhi, qaar ka mid ah badda the Asian, gaar ahaan gacanka loo yaqaanayo Pacific, sida uu sheegaya wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia, Sergey Lavrov. Mr Lavrov ayaa ku tilmaamay walaac aada u xoogan oo dalkiisa uu ka qabo, isagoo shir jaraa'id uu dhinac taagnaa dhigiisa dalka Koonfurta Korea Chan Oon ay ku kulmeen magaalada Moscow. Ayuu wuxuu sheegay in dowladiisu ay ogtahay ficilada xunxun ee madaxweyne dalkaasi Mareykanka Biden iyo gaashaanbuurta NATO ay ka wadaan wadamada kusoo dhow xuduud ahaan dalka Russia. Waxa uu sheegay in gantaalaha halkaasi la keenay nooca ridada dhexe ee hubka nuclearka xambaari kara, intermediate range nuclear loo yaqaano ama loo soo gaabiyo barnaamijkii loola jiray markaasi INF, ay tahay mid ay dowladda dalkaasi ay go'aansatay inay xumayso. Wuxuu yidhi arrinta way xasaradeynaysaa, wayna xumeynaysaa, waxaana u muuqataa in dalalka Poland iyo kuwo kale ay aqbaleen khatar inay qaataan, isagoo sidoo kale uga digay Romania in aysan lahayn gantaalo difaac hadhowta ka wiici kara kuwa dalka Russia. Digniintan ayaa timid iyadoo ay sii xumaanayso cilaaqaadka dalalka gaashaanbuurta NATO iyo dalka Russia. Sidoo kalena waxa uu burburay heshiiskii sanadkii 1987-dii lagu saxeexay magaalada Washington, kaasoo dhigayay in gebi ahaanba meesha laga saaro oo la yareeyo tartanka gantaalaha ridada gaaban iyo kuwa ridada dhexe ee haddana awoodda u leh inay xambaartaan hubka nukliyeerka. Shirkadaha Microsoft iyo Apple waxa ay iska hormareen qiimo ahaan, waxaana shirkadda Apple ay noqotay mid dhulka lagu jiiday kadib markii shirkadda Microsoft ay qiimo ahaan ay ka badatay, sidoo kalena uu dhinaca saamiga shirkadda uu kor u kacay. Shirkadda Microsoft ayaa saamiyadeedu waxay ku xidhmeen dheh maalintii shalay ahayd ee Jimcaha ahayd ama xalay saq dhexe ay ku xidhmeen $326.52, taasoo ka dhigan inay kor u kacday 0.067% marka loo eego ayaa liisiday ahayd. Shirkadda dhinaca hilaadisa dhaqaalaha ee Nasdaq ayaa waxay ku tilmaantay in arrintani ay tahay arrin aada u weyn oo ka dhigaysa in value-ga guud ama waxa loo yaqaano markaasi Qiimaha shirkadda ay gaadhayso 2.45 trilyan oo doolarka Mareykanka ah, sida ay sheegayso, halka shirkadda Apple oo iyadoo laga kormaray saamigeedu keliya uu marayo 147.75, oo laba jibaar xataa laga sarreeyo ku dhowaad. Sidaasi waxay ku dhumisay 3.16%, taasoo ka dhigan ayaa layidhi shirkadda si weyn looga kormaray. Si kastaba ha noqotee, shirkadda Apple ayaa berihii ugu dambeeyay oo dhan waxaa lagu dhaliilayay in qalabkeedu uu yahay mid ay dadka ku gumaysato, islamarkaana ay maamusho qalabkeeda, gaar ahaan iyadoo telefoonadeeda bayteriyadeeda heer ku maamusho dhinaca software-ka, kuwaas ay hoos u dhigto marka ay aragto in qofka telefoonka is iibsaday uusan iska bedelaynin, iyo weliba dhaliilo kale loo jeedinayay in telefoonno iska soo daba saarto, kuwaas aan wax badan ku kala duwanayn, laakiinse ay haddana dadka ay ku indhasarcaadiso. Halkan nagala socotaan wararkii wacaalaa dhinaca dunaasiyadda, daawadashana qiimaha badan. Suudaan waxaa ka taagan arrin aad u xun. Dalka Suudaan waxaa yadidilo weyn laga dareemayay berihii ugu dambeeyay oo dhan, laakiinse dalka waxaa dhibaato ku noqotay faragelino shisheeye oo si xoogan loogu hayo iyo wadamo mar walba isticmaalaya qaar kamid ah militariga, iyo weliba ugu dambeyntii in dowladdii halkaasi kasoo jiiji lahayd ee dalkaasi haatan ay u muuqato mid si xoogan u ragaadiyey afgambigii militariga ugu dambeeyey. Laakiin militarigii suta ayaa adduunka oo dhan u wada qabtay, cadaadis aada u xooganna waa la saaray. Ugu dambeyntiina jananka isagoo awoodda qabsaday, isagoo awalba madaxa ugu sarreeya dalka ahaa. Waxyaalaha cajiibka Afrikaanku ay leeyihiin iyo caqliyadda la yaab kale waxaa ka mid ah wixii ka dhacay Maali. Waad ogeydeen, nin baa laba jeer is afgambiyey. Marka hore dowladdii uu afgambiyey, kadibna dowladdii uu dhisay, wuxuu iska dhigay madaxweyne ku-xigeen. Haddana isagii baa madaxweynihii uu meesha keensaday ee dhinaca rayidkaa buu afgambiyey, haddana isagaa madaxweyne noqday. Waa Maali. Kanna waa isku mid. Militariga marka hore waxbay afgambiyeen. Markay afgambiyeen waxaa lagu heshiiyey in dowladdii loo kala saaro rayid iyo military, militarigan la siiyo golaha u sarreeya, oo madaxweynaha qofka wadanka ugu sarreeya uu ahaa Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani, halka dhinaca xukuumaddana laga dhigay Cabdalla Xamdook. Haddana isagii baa afgambiyey, isagiisi afgambiyey. Hadeertana wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan talada kusoo celiyo oo liiska kusoo daro dadka ra-iisul wasaaraha loo magacaabi doono, aanu magacaabi doono buu kuleeyahay Cabdalla Xamdook. Cajiib. Taasi waxay ka dhigan tahay markaasi waa Soomaalidu markay tiraahdo lax gowracan geedkama leexato, macnaheedu waxa weeye waa dad aan siyaasaddu aada uga xumaatay oo wadan la doonayo in la baabiyo waayo, oo dadkiis doonaya inay baabiyaan. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu sheegay in uu markii uu gurigiisa ku celiyey madaxweynahaasi, xaaskiisuna ay sheegtay inuu ra'iisul wasaarihii, xaaskiisuna ay sheegtay inuu isagoo badqaba loo soo celiyey. Ugu dambeyntii haddana in uu doonayo inuu arrintaasi ku celceliyo oo uu leeyahay dalka waxaan ka rabnaa nabadgelyo, waxaana doonaynaa in dowlad cusub lasoo magacaabo. Xataa dadka soo magacaabi kara waxaa kamid ah Cabdalla Xamdook, ayuu yidhi, oo aan ku dari doono liiska. Waxaana ka doonaya, ayuu yidhi, inuu soo magacaabo dad aan shaqo ku lahayn buu yidhi qabiil, sidoo kale gobolaysi aan shaqo ku lahayn iyo maamul goboleed, sidoo kalena aan lug ku lahayn, ayuu yidhi, dambiyada waddanka ka dhacay, balse waddankooda jecel, ayuu yidhi. Dad badan ayaa markaasi baraha bulshada isku weydiiyey reer Suudaana hadduu isagu waddankiisa jecel yahay, sababta uu dalka dib ugu celiyey iyadoo oo uu talada dalka qofka ugu sarreeya isagu ahaa. Halkaad kala socotaan wararkii wacaalaa dhinaca dunaasiyadda dunida oo dhan ee Taiwan iyo Mareykanka weli arrintoodu way taagan tahay, Shiinihiina halkaas ka qurinaya. Madaxa Mareykanka u qaabilsan Taiwan, oo xafiiska inta badan waxaa looguma yeedho safaarad Mareykanka uu ku leeyahay Taiwan, waxaa loogu yeedhaa maxadka Mareykanka Taiwan. Waa terminology dhinaca siyaasadaysan oo la isticmaalo. Gabadha ayaa madax ka ah oo leedahay Sandra Outkick. Waxay sheegtay Mr Outkick in Mareykanku uu sii wadi doono cilaaqaadka dhow ee uu la leeyahay jasiiradda Taiwan tan iyo inta, bay tiri, ay dowladda dalka Shiinuhu ay ku maran tahay halkaasi. Iyada oo hadlaysay ayay waxay sheegtay in Mareykanku ay ka go'an tahay inuu taageero Taiwan, waxayna tidhi Mareykanku mar walba waa uu sii wadi doonaa, iyada oo markaasi taytalhaan ku magacaaban agaasimaha maxadka Taiwan Mareykanka ee Taiwan. Intaasi waxay ku dartay in cilaaqaadka labada dhinac uu ku dhisan yahay in Mareykanku uu ku taageero Taiwan inay ahaato maamul u is madax bannaan siyaasadiisa iyo arrimihiisa dimuqraadiyad, kana madax bannaan maamulka markaasi gacanta bira ku haya dalka intiisa kale ee Shiinaha ee uu hogaamiyo Xi Jinping. Laakiin dowladda Shiinaha waxay ka digaysaa arrintaasi inay mar walba ay ka cadhaysii doonto dalkaasi. Qodobka ugu dambeeya, boqortooyada Sacuudi Arabia waxay ka mid tahay wadamada dardarta ku soconaya dhinaca dhaqan dhaqaalaha, iyadoo oo wadankaasi siyaasadiisu ay baryihii ugu dambeeyay dhinaca cakarneed, oo ay cakarnaanta ugu weyna ay keentay dhinaca wixii loo yaqaanay dilkii Jamaal Khashoggi iyo arrimahaasi, ayaa ninka dhalinyarada ah ee Maxamed bin Salmaan wuxuu qaaday jid kale. Jidkan uu qaaday wuxuu ka dhigtay in uu sameeyo wax loo yaqaano in uu ikhtiraaco Ama uu keeno hal abuur ku aadan hab cusub oo dalkaasi looga saari karo shidaalka uu ku tiirsan yahay. 90% shidaalka ayuu dalka ku tiirsanaa, tobankana ama 20% meelahaasna wuxuu ka heli jiray wax soo saarka kale iyo dhaqaalaha lacagta adag dadka xujaajta ah ee wadanka yimaada. Taasi waxay ku noqotay dad badan fajiciso dal dhaqaale xoogan leh oo aan meel kaloo loo irkada lahayn. Sidaa daraaddeed qorshihiisa 2030 vision hadeerto waxa uu u egyahay mid midho dhal. Wuxuu haatan sheegayaa, waa Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, in uu noqon doono xarunta samaysa baabuurta korontada ku shaqeysa. Shidaalka ayaa si weyn loola dagaalamaya oo la doonaya in laga takhaluso, waana taata uu arko ee uu doonayo inuu kasii tabaabushaysto, siday sheegayeen khubaradu. Wasiirka wasaaradda maalgelinta ee dalkaasi, ninka leeda Khalid Alfalax, waxa uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in dalkiisu uu ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay in laga dhigo xarunta sida dalka Japan oo kale baabuur, laakiinse aan ku shaqeynin shidaal, maadaama Japan iyo kuwa kasoo baxa shidaal ku shaqeeyaan. Wadamo kale aan ugula tartamaya, ha waa nacam buud, waa run, laakiin tan macnaheedu waxa weeye buud anagu inaan soo saarno baabuur qaali ah oo raaxo ah oo aada u wanaagsan oo haddana koronto ku shaqeeya. Waanan u gudbinay shirkadaha arrintaasi, dabcan way ku dhawaaqi doonaan. Waxaanu sidoo kale aanu ku qancinay in uu furan yahay qorshaha loo yaqaano Saudi Public Investment Initiative, ama sidoo kale loo yaqaano the Saudi Public Investment Fund, kaasoo ah hab dhaqaale ay dadku maalgashan karaan oo dadka lasii doono, bilowdayna tan iyo sanadkii 2018-kii, laakiinse hana qaaday sanadkan hadeerta 2021 markii xanuunka faafaha daran laga soo baxay. Wuxuu sheegay in ay sidoo kale ay hayaan lacag ay ugu talagaleen inay qorshahaasi ku maalgeliyaan oo $100 bilyan gaadhaya. Sacuudigu haatan dhabadan cusub iyo jihadan uu qaaday waxay ka mid tahay, ayaa layidhi, mid muujinaysaa in ay dooneyso inay noqoto dalka ugu ballaaran ee dhinaca dhaqaalaha ee Bariga Dhexe. Dhowaanna waxaa jiray shirkado gaadhaya ilaa 50-meeyo oo isku diiwaangeliyay inay xarumo ka furtaan magaalada Riyaad ee xarunta dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, halkaasoo ay qaarkood ka guurayaan dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Inkastoo labada dal ay ku wada jiraan tartan, haddana ugu yaraan waxay ku heshiiyeen inaysan isdaarin. Intaan ku joojiyo daawadasha qiimaha leh, faafinta wararka waa xaggiina, keenista xogaha waa xagga nadaamanaal.